Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah horjooga Firdhiya oo ku toodhooday inuu Laasqoray xoog kula wareegi doono, Xamse Cabdi Barre oo saaka ka soo degay Baqiyaame, Goosha Isaaqoo soo wada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Hebelkay Lugatoor, xukuumadda Somaliland oo waxoogaa cambaarayna ku tuurtay socdaalka ra'iisul wasaare Xamse, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sheegay in Somaliland dhexdeeda makafayaal ka dilaaceen, madaxweyne Ciro oo baaq u diray qurbajoogta Dhulbahante, iyo weliba waqooyiga Itoobiya oo balaaya ka dhacday. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare dhammaantiina muuqaalada sii share garay oo sii fogay oo meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna, ninkii Xamsaha, Xamse Cabdi Barre, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, maanta wuxuu ka soo degay ceelkii Laasaanood. Ka waran, waa markiisii labaad uu halkaas socdaal ku yimaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Dabcadan maxaad Xamse kaga soo celcelinaysaa? Dee Xamse Yahay, waxba ma qaban karo.
Xamse miyaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahayn? Waadaan muxuu soo doonaa?
Wuxuu soo doonay inuu qolada tan mashaysiiyo oo madaxa u salaaxo.
Oo yidhaaho.
Dee waxa khayradoon u dirtay Firdhiya. Iga soo gaadh buu yidhi, dabayshii lagu kala dareeriyey. Intaa imwajasheen oo aan 8 bilood joogay Xamar oo aad biitaayo i qaban weydeen, imakana ha odhanina waanu soo soconaaye. Adigu isoo gaadh iyo Fiqi iyo dadkiinii nooca ahaa isoo gaadha si aad haragga igu adkaysaan. Isagaa iminka is badbaadinaya.
Oo marka way isu badbaadin karaan?
Waxay u badbaadin karaan baan kuu sheegaya. Maanta waa dadka waxaa looga sheekeynaya mashaariic cabeena. Waa tanaa laydin qabanaya, kanaa laydin qabanaya, kanaa laydin qabanaya, kanaa laydin qabanaya. Dadkana dad indhaa la hayo dee maaha. Dee way daawadeen, daawadeen, way iska kala tageen. Waxay yidhaahdeen, adigu Firdhiyow, ninkaa hortiisa kuga kashifi mayno, laakiin waxaa jira waa ognaha.
Waa garta.
12-kii milyan ee u dambeeyey baa nalaga reeba.
Waa garta.
Saddexdii mashaariicida u dambeeyaa nalaga reeba. Qaramadii Midoobay baa nalaga reeba oo af cad ku tiri wax waqooyi bari leeyahay ma aqoonsani. Ma cirkaad aad marinaysaa marka waxaanaad sheegayso?
Waa garta.
Waryow, adigii baa lagu diiday inaad ka qayb gasho shirka Xalaale ee maamul goboleedada.
Oo albaabka lagu xidha.
Albaabka lagu xidha. Marka waxa weeyaan dhado roob noqon weyday bay dhado roob noqon weyday gabdhadee. Wax kaloo ay u sheegeen, war Soomaaliyadana wax ka sugaysaan, tan caalamkiiba wixii uu haystay ka goostay maanay ahayn?
Iyadii.
600 oo milyan baa laga goostay habeen saddexaad ama habeen shanaad bay ahayd markii lagu wada hadlayey Kabaala. Iminka ninkii la odhan jiray Yoweri Museveni, mar balaasasaqiya kii yaraa ee waalaa ee Uu dhalay wax iska odhan jiray, kiibaa iminka dee dalka ka taliya.
U dhalay.
Odayga iminka waa iska waa lowlowdi, waa lowlow. Kiibaa loo tegay oo lagu yidhi, war ciidamadaada meesha kala bax, adigu ma hayno mushaahare.
Waa garta.
Qaramadii Midooba afka af buuxa ku tiri. Ka soo saar bay yidhahdeen meesha.
Markaa tii Soomaaliya ee ahayd weyneyd ba saas u garaacaysa, labadooda is garaacaya.
Burundina way baxayaan, Ugandana way baxayaan, halkaasay isku soo gebagabowday. Shaqaalihii wixii ka joogeen Masar iyo Pakistan iyo Maleeshiya iyo Qurunqalaad iyo wax ciilkaa dileela waa baxaya.
Waa garta.
Ee shaqaalaha dee ka ahaa dhakhaatiirta iyo meelahan iyo farsamada iyo waxaa qaabilsanaa.
Markaa qoladan iminka ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh oo kale iyo meeshii ay degi lahaayeen ama meeshii ay carari lahaayeen.
Waar bar qiyaamaa laga dayayaa naf gabdhadii. Dee bar qiyaame. Meesha xagga Allah dagaalka ka socdaa waa arkaysa saaka Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiyaba. Baalahoodii waxaa laga soo qabtay, waxaa mid mid baa lasoo qabtay oo markiiba la gaaray.
Maxay?
Kii kale dee baalkii nigteykii. Dad ari la jooga waxaa ka helay Nugaal godan bartamaheeda.
Ay Oo maxaa ku dhacay?
Xudun u dhow, xudun sidan uga baalaysa.
Maxaa ku dhacay markaa?
Oo dabxa ah.
Maxaa marka ku dhacay?
Ayay dabaylisaa wareejinayso.
Sida alla waa kii Firdhiye.
Ayay jamaamay garanayna, waa reer miyi moogta. Dabeedna ciyaal baa suun ka dhigtay suun waryaale.
Waa nigatayki.
Kii Cabdi Barre. Mid kale loo dhiibanay ilaa bilaa ila Jabuuti waa la tuka lagu yidhi, war barbaali aad xulay jirtay. Yaa wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre aliga lamaya ila Jabuuti ama badiisa aniga haygelinina.
Weligii buu hadal haynayaa.
Weligii buu hadal haynayaa. Marka hore buu yidhi dee ma ahayn nigtee, ma ahayn baalki hudheerka kala baxay buu ahaa. Ila baalki kan Midowga Yurub baa laga keenay.
Waaya, marka meeshuu balaayadaas ka dhacay.
Marka wuxuu yidhi haddii aan gashada keena Jabuuti ama hudheerka Maalin walba waxaa odhanayaa ninkan digteenkayga u soo bixiyey aan qof kale u soo saarin ayaa maanta saa u hadlaya.
Waxaa leedahay ban qiyaame waxa lagu cadaabaya baad ku leedahay.
Ban qiyaame maantana, ban qiyaame maantana biyo igu ballaarnaaday buuri.
Waxa lagu helayaa bodh.
Ay.
Waaya.
Cabdigaahir baa ka yaabay.
Waaya calawe.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona. Waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Firdhiyo halkaa ka hadlay wuxuu ku toodhooday inuu xoog ku qabsan doono meesha la yidhaahdo Laasqoray. Waa dekadda ugu dhow buuriye aynu maanta halkaa biyo dhanaan ka gaari karno. Ka waran?
Waa qosolkii ugu badnaa dunida. Maalin dhawaad baa waxaa hadlay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya saddex arrimood bay badda ku doonaysaa. Xal waa ku doonaysaa, xeeladna waa ku doonaysaa, xoogna waa ku doonaysaa buu yidhi. Wallahi tabtii buu hadlay. Aan baan ku idhi aan mid laga goyn.
Dee malaa caawa bad maahay, waa balli buu doonaya ninkani.
Ma doonaya, dhegeyso. Nin tuurlaha ag taagan oo Warsangeliya ma.
Warsangeliya. Waa ninka keliya ee Warsangeliya ku hadhay baa la yidhi maanta Laascaanood.
Horta ninkaa maaragta, ninkaasa ninka waalaya. Firdhiya aad buu cadhaysan yahay. Lixdii xildhibaan ee halkan ka degey ayaa cadhadoodii haysa.
ee Warsangeliya
Wuxuu ku yidhi, dhegeysta Warsangeliyow, kii ku-xigeenkaygu ahaana dee waa tegey buu yidhi.
Oo waa carara.
Waa carara. Oo abwaankiina waa ka Nairobi ka dabshidanaya Somaliland ay marba hodheel ku casumayso. Meesha waxba dee inooma yaaliin.
Haye, Warsangeli ninka saaray.
Dhuxulaysatay iyo dhuxulaysatadu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaydan imanka dekadii deedaa Laas Qoray aydan imanka diyaarin. Aadhe waxaanta idinku dhacda aydan ka sheekaynay.
Marka ma ninkaa
Deri baa ka liita bui, deriba gacan buu wax idinkaga wanaajiyaa.
Waa calow.
Bawgaas laba yaba kala qalban kari weyde muxuu muday?
Calow.
Maxaa tihiin buu yidhi.
Ma ninkaa tuur tale buu ku doonaya markaa?
Ninka tuurtale baa ninka wax ku shubaya. Ninkaas wuxuu ku leeyahay habeen oo dhan waxaa lagula joogaa. Wuxuu ku lahaa waraadha ninkuna waa qayilaa baa lagu leeyahay.
Kaa tuurtale.
Miiro agaad ina Jabuutaawi buu saa u gaagaabiyaa.
Waay, deetana waxay tustaa bad
Wuxuu ku lahaa wariyaa dhegeyso. Moobeelkiisa u daraa. Badiyo walacle.
Haye, taa inaga inoo xarfanaysaa sudaa.
Badiyo walacle.
Sudaa taas inaga inoo xarfanaysaa.
Inaga inoo xarfanaysa.
Waay.
Sidii toddobadii sacyigee loo ordi jiray buu orodsiiyaa Safa iyo Marwa.
Waay.
Gabladii.
Firdhiyo maa ninka saqayilsiiyey?
Wallaahi bilahi ninkaasi qayilsiiyey.
Waa gartaa.
Dabadeedna wuxuu idhahaa waa tan dee badii gabladii. Horta ninkaasaa waalay. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa nimanka la yidhahda Warsangeli waa loo hanjabay, u hanjab. Oo markaa loo hanjabana dee jariima marka waxba ka garan waayo buu hanjabaa. Ama waa idiin imanayaa buu yidhaha, dabadeed markaasi edaabta hagaajiyaan.
Marka waa sifadii uu isaga qudhiisa ku tegi lahaa buu wadaa, malaa wuxuu isleeyahay.
Wuxuu leeyahay horta ninkii jarbu ka tuuray maanta.
Waay calow.
Wuxuu yidhi, baduu sheegaya de waa Laasqoray oo de markii hore ba lagu daray oo la yidhi Laasqoray baa ku jirta. Dabeedna wuxuu yidhi koob shaaha cabi weyne, maxay u hortaagan yihiin meesha? Kii kuwii nooga keenana way kala yaaceen. Gabladii Warsangeli buu hanjabaya. Wuxuu yidhi Warsangeligu miyaan ahayn kuwaad Ceer Gaba ka saaray anagu asaayaha iyagii ku go'ay?
Yaa yidhi?
Dee waxaa yidhi dee Firdhiye.
Firdhiyaa yidhi.
Ha, ninka Ilaahay magacii buu qaaday daaya waa soo dhaweynaya anigu Firdhiye.
Calow, waxaa la yidhi goboshii Isaaq waxay soo wadaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, bal ka waran?
Ambare libaax bay soo wadaa miya? Ambare libaax bay soo wadaa. Jacaylkuna hadduu yahay way hayaa. Haadkuna hilbaa waa halabsadaa, soo maha? Aad baan u salaamayaa goosha. Waxba way keeni kartaa. Iyada iyo Fahimo Quujaxiniye waa ka siman yihiin.
Somaliland oo dhan bay.
Codkarnimada waa ka siman yihiin. Oo cawaandada waa ka siman yihiin. Oo kaftanka waa ka siman yihiin. Oo maxaan ku dhahdaye, lama odhan karo gaabkii ragga iminka gaabkii dumarka way ka baxaan dee kii raggay marayaano.
Xilyaa laga baran leedahay, xilyaa laga baran.
Si dee labaduba u kaftamaan. Heer waa heer sare. Aad iyo aad baan goosha halkan uga salaamaya. Waxaa meesha maray oo dhan waa tii meesha la isticaynanayey. Waxaa la lahaa bahmagaalda meesha maray. Reerka bahmagaalana markii dheriga dabka laga soo qaado adigu waa
Daboolka iyagaa ka qaadaa.
Ha. Oo yidhaha baleega horta waxaa ku jira areegno waa dhadhamiyaan mogta. Laf dheri ku jirta Iyaga horta ugu horreeya oo kala baxa.
Xaggaad u tumaraacaysa imika yarka?
Ma tumaraacina, dhegeyso.
Haye.
Dee Habar Awalile maaha.
Habar Magaadee.
Ila awal maaha Habar Magaade.
Waay waay.
Wayna shariifad hadduu garan waayey. Annaga dee u sheegno, 100 goor u sheegno, way aaminsan yihiin. Adigu qoladiiba halkaa wada marto, inkastuu naaska jaqay dee isma weyna Habar Magaado buu noqonay martuu naaska jaqay. Gawladii. Horta daleed iyo afxuma diri lahaydeene. Halkaa horta qoladaasaa martay. Laakiin goosha waxaba maynaysaa.
Waa gar.
Lugatoor iyadoo wadda inoo keenaysaa.
Way awooddaa.
Way awooddaa.
Waa garta.
Lugatoora dee maaha inuu soo goostay, waynula shiraynaa, hawlahaynu dhammaynana, dib buu isaga noqonaya.
Dee ileen waa maamul goboleedka Puntland.
Innagiyo Puntland waxba ma kala nihintii. Aniguna beri maya saa dambe ka digaya.
Isagaa daba sii qabsanaysaa.
Aado isagaa sii raacaya. Oo aanu halkaasi barnaamijyo kusoo qaban.
Oo caaw ninkii winaa BK meesha tegey, miyaanu isagu waxba soo wadin?
Waa yahay. BK waakii.
Dee kii fanaanka ahaa.
Fanaankeedii.
Dee Maxamed Siciid BK.
Kii ka soo carari jiray ictisaamta.
Dee ictisaam wax loo tagaa daacalow.
Dee hortaydan wax loo tagana maaha. Wuxuu ku hadlayeyna wax loo adkaysta ma ahayn. Dowladii. Waxaan ku uri war ka daayo haddaad cid u tegeyso. Nimanka tibaweyntii xartaa u tag.
Oo meelaha kala jiraan.
Aa. Baa diiday. Ictisaam buu u tegey. Waxay ku yidhaahdeen adduunkaad haysataa heesaad ka dhaqatayoo saddex meelood oo laba meelood waa xaaraan.
Waaya, waa ninkii wax basays lahaa.
Meelna waanu ku reebaynaa.
Haye.
Haye.
Labada kalena waa xaaraan.
Labada kalena waa xaaraan.
Waxaa galgeliya.
Waa xaaraanta xag iyaan u dhiibay bay ku yidhi. Adiga noo dhiib bay ku yidhahdeen. Markay gacanta
Ninka waxbaa helay.
Adaba gasho. Ilaahay dowladii. Waxay adiga markaad noo dhiibto ayay xalaal noqonaysaa.
Way xalaaleeyeen dee raggo, maxaad dooni?
Bariyo ninka lusheeya. Ninka berigaaba loo doonay kula oo wasiirka diinta iyo awqaafta iminka inoo haya.
Ayaa xalaaleeyey.
Ayaa yidhi waa xalaal hadday soo gashay gacanta. Walaalkeena muslimka hadda meel arag.
Caawa qolada ma iska biirtido aad guryaha xalaalaysid iyo meelaha.
Waliba horta aniga nacasaba ay haysaba. Waabay ogol yihiin oo kaale bay ku yidhahdaan, maxaan ku diidaa?
De wallahi meel fadhiisan lahayd tara wax loo lahaa xalaalay oo bikii midhaba ka xalaalanayд guryaha.
Habar Jecloo dhan baa meel fadhiyo le xaalad Ilaahay baa ka waxaa ku wuxuu Cabdiwaraabe. Habar Jeclo cadaalad aakhirayta laa kale dadka wax la cuna.
Haye, dee imika waa kuwaas kuma jiraan qolada tagtay imika.
Haa, maligeed baa xaaraan iyo wadaninimo iyo waxaasa ka buuxda.
War wax Israa'iil wax la socona oo Falastiin wax la socona oo.
Anigaygii ogolaa inaad meel walba tago oo taga la geyn maayo lama ogola. Kuwaasaa la eeganayaa waxooda la cunaya masaakiinta ee waxaas waa xaaraane Habar Jeclo ma aragta.
Waxaan arkay qolo leh waqooyi beri baanu ka degaynaa oo Habar Jeclaayo yidhi.
Aniga daayo dhegeysta, waqooyi beri waxma yaaliini. Meel wax laga dhadhamiyaa hadda la doonta Puntland waxbaa yaalla.
Calow markay arkeen.
Xamarna waxbaa yaalla. Israa'iilna waxbaa yaalla. Ha kala Dee dunida meelo kale waxbaa yaalla.
Dunida meel kale waxbaa yaalla.
Bar qiyaame aniga haygu wareerini.
Wayna sawaayad sii qaataa, sawaayad baa sii
Maalin walba halkana lacagta uga diraaye. Aade horta waxaa ku yidhi lambarka Firdhiye soo qora, ila waa awowgey Firdhiye.
Dabeetana.
Aabbahay abtigii weeyi.
Marka maxaad ku samayn?
Dee waxaan ku yidhi war adiga abtigay awowgey baan arkayo maalin dhawito xaaladdu ku xun tahay. Iisoo qora baan ku yidhi lambarkiisa.
Iminkana ninkaa tuurta laba qaadkii baray oo waaba.
Ninkaa tuurtala qaadkii bara wuu waalay.
Oo marka qaadka u diri lahayd. Xukuumaddii Somaliland way cambaaraysay sidii caadadu ahayd.
Maxaa cambaaraysa?
Dee safarkaa ra'iisul wasaaraha in yaroo cambaarayno ay haysay.
Oo dunida way ka go'anayde.
War in yar bay ka soo amaatay Israa'iil. Israa'iil baa xidhi yar meel ku haysay. Intii bay ku tuurta. Ka waran?
Israa'iil ber hore waxaa la yidhaahdo cambaarinta iska faaruqisa. Waayo iyaga waa beryaba hawl ku jiradii. Gawladii.
Difaac bay ka dhigataa.
Haa. Waxaa suuragala beri ay Jabuuti tagaan inay i yar u dhiibeen. Waa yaro Jabuuti ba wax cambaaraysa had iyo gooraale. Oo tirada waxaa waa kasoo horjeednaa, waxta waa diidnay bay idhaaheen, waa cambaarinay bay idhaaheen. Cambaartii i yaroo meel ku harsan ayaa Xamse Cabdi Barre loo adeegsaday, soo maaha? Xamse Cabdi Barre cambaari, Xasan Sheikh baan cid cambaaray oo meesha yimi. Xamse lagu leeyahay.
Meel weyn ina sugnahay miya?
Xamse oo dee iska miskiin oo dee marxuumka ay hartiga iminka dee u imanaya u yeedhaya oo nimankii u bixiye marxuumka.
Waa marxuumka ilaga.
Fahimo Qujo u bixisay.
Ay marxuum ku bixisay.
Waxay tidhi Xamse, waxaa tidhi ninkii la odhan jiray Xasan Shiikhna Israa'iil baa keentay Lascaanood ee isaguma iman. Xamse Cabdi Barrana garhka soo qabtoo keenay bay tidhi Lascaanood.
Dee waxa la yidhi
Waxaa ka soo gaarsiiyey bay tidhi. War miyaanad nin Daarooda ahayn? Markuu digigaxan waayey bay aan ku yidhi war miyaanad islaanta timacad ku dhalin ee Arab?
Taasoo xasuusta.
Oo waxay yidhaahdeen iyaguna dee hadi goor waxba ila jirsiiyaan. Wixii dee hadiyo gooraalo iskuma habeeyaan mogta. Ila waxba la isku habeeyaa. Waxay yidhahdeen islaantii Arab waxay Markii odaygii Siciid dhintay waxaa dubaalay Absame. Dabeedna Ogaadeen bay dhashay. Hadda ag waa sheeko cusube.
Waay, waa tii Garxajis iyo Arab oo kale.
Waa tii Arab iyo Garxajis dhex martay. Mataanihi Arab iyo Garxajis ee ku dhashay, mataanihi Arab iyo Garxajis ee ku dhashay Adna cisbitaal adna ku dhashay soo gelmaysa.
Adna Hospital.
Ayaan maalin soo gala, waxaan ku uri, waxaan weydiiyey, madhaartii ma taalaa? Markaasay yidhaah, ma garad mayne, waxaad weydiisaa Cali Curi baa weydiiyey, mida Cali Curi weydii. Kawdhe. Sheekadaasuna waa sheeke markay nagu cusub.
Waaya Calow.
Awalna ina awalna wuxuu noqday ina magaalo, waa sheeke nagu cusub.
Waxaasoo dhani.
Waxaasoo dhan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu madaxweynaha hortiisa maanta ka yidhi Somaliland magafeel baa ka dilaacay, carruurta iyo dhalinyaradii reer Somaliland taariibinaya. Horta xaggay joogaan kuwaas?
Walaalaha waxay ka dilaaceen xisbiga Wadani iyo dowladda Dariyo Duco.
Haye, dani duco ahay.
Iyo maxaa la yidhaha magaceeda? Wadajir iyo Waxqabad baan leeyahay. Ayay ka dilaaceen. Ay run doonayso. Maaragtay baalashlayaal laynagu soo daayey oo
Oo kuu soo gelaya 600 jeer.
600 jeer kusoo gelaya maaragtay.
Ha, ciidanka
oo xitaa waddada marka maraysa ku joojinaya. Xisi baa iskale baalashlayaasha.
Waxaa ku keena.
Waa mashruuc cusub, mashruucyadan la furay bay kamid.
Horta calo waxaan arkay mataqaanaa maalintii la yidhi 10 cishaa loo qabanaya wixii aan muwaadiniin ahayn dalka laga saarayo.
Iyaga miyaa mar qole la dhaqaajiyey?
Maxaa la dhaqaajiyey? 600 oo kale kumanaan baa kusoo kordhay.
Maaragtay ciyaal yaryar oo habla iyo rag isugu jiro oo le sharabaadada naga iibsada maaragtay. Yaa leh?
Yaa dee?
Dee waxaa le ninka la yidhaahdo Khadar, wasiirka madaxtooyada.
Oo muxuu ku falan? Ma sharabaaduu leeyahay?
Waa mashaariica ay furteen baa kamid ah.
Sharabaadada isagaa leh.
Sharabaadada iyo baalashka labadaa nin baa kala leh.
War mid war midna weynaay.
Nacam, waa iga dhan nacam. Bal adigoo raadkooda raac. Maalmihi lalaaba la israafaya, hal qof miyaad ka aragto laga raafay?
Maxaa raafaa? Dee waa soo bateene.
Habla yaryaro iibinaya miyaad aragtay sharabaado? Adeer iga iibsi ka odhanaya.
War kuwaasa la qaatiyey. Maalintii la yidhi ha baxaan baan kuuri dadka aan muwaadiniinta ahayn, waxaa soo kordhay dumar le baarash midi marnaa.
Waxaasoo dhan ninka odaygaa baa leh, walaalkeeda muslimka.
Iskale.
Waa mashruuc dhan oo 100 milyan ay ku baxayso.
War dhinacaas baa taa. Or maxaa u dooran weyday marka adigu mashruuc kale oo nooca?
yaa Lacagta waa dowlad iyagu yahay.
Dee ma sharabaadad waa lahayd aad ciyaal u dhiibtid.
Adduunka weligoodna dhammaan maayana way soconayaan inta ogow. Wiilkiisa u aadaya dowladii. Sharabaadadana waxaa le inanka dhukurade.
Madaxtooyada jooga.
Madaxtooyada jooga, Ciidagale ee muxuu ahaa ee Ciise ayaa iska leh.
Dee waaye haddaba u daa, lama ganacsiga lama farageliye, waa dee hoos lama sii galee.
Sambiiso ma aamusin. Sabcontract buu siiyey, sabcontract buu sii siiyey sharabaadada.
Ayuu sii siiyey.
Ayuu sii siiyey.
Waa garta, hawl iyo hawl baa socotaa.
Adiguna waxaad sii siisaa buu nus Jaamac Shabeel. Miyaad midna hadal ku aragta?
May.
War annagu niyo mashaariicaa laga furta.
Gaagaaban oo yaryar.
Gaagaaban oo aan cidina dareemin.
Waaya.
Dareemaysa waxa sidaan ku soo helay iyo lacagta kaga baxday ma malaynaysa. Ninka taa furtay ayaa mashruuc kale eedeynayo magafayaala. Xaq buu leeyahay. Kiisa kiisuu qarinaya, ka dadka kaloo eedeynaya.
Waa Waay gartaa.
Xagga kale magafayaasha. Isiga kiisa cidima faragelinay. Muxuu faragelinaya magafayaasha? Meel qalad ahayn.
May, waa qalda jirto.
War adeer, waxa weeye nin walba warkiisa waanu haynaa. Dalku nin waliba wixii uu furtay ha ku socdo. Dowladii. Waxaa la yidhahdo G+1. Yaa leh?
Yaa iskale?
Ina Gaabuush baa leh. Iyo ina Iile, ina Gaabuush iyo ina Iile kala qaybsata. Miyaa cidi kuu sheegtay maanta ka horow?
May.
Allah heleelow iyo heleelow yaliga heyo, Allah heleelow iyo heleelow yaliga heyo, Allah heleelow iyo habliyo haye. GST da cidala miyaa taqaanaa?
Jestida? May.
Dee miyaa taqaan?
Maya, ma garanayo.
Dee waxaa le agaasimaha wasaaradda maaliyadda ayaa iskale.
iyo
Ina kala habeen iyo horisa reer Cawl miyaa la noqon?
Ayaa iskale.
Kaa iyo waxay u kala qaybsan tahay ilka casi ninka la yidhahdo iminka haysta, wuxuu haystaa turbataariyada.
Waa hawl iyo hawl.
Waa laba reer Cawla.
Oo meel walba.
Oo reer Faaraxa.
Yaa.
Oo reer Faaraxa.
Qolada horta maxay haysataa horta iyadu?
Habar Sacad baa tiiti. Waxaa la yidhi xushaa lagu yidhi nebigii dhimayo markuu nalaba xaarka cunaya bay tii. Markuu Siilaayo madaxweynaha ahaaba xaarka cunaya kuwaas iga daayo. Dadka caadiga ma ka sheekaynaa? Dad baan ku weydiiyey anigu.
War waa yaralaw.
Ninkaanaad sheegaysaa.
Ee kuma dee?
Maalin waxaan arkay isagoo soo dhaweeyey maayarka Cayrabaya kii Waridaad.
Waa xalay bay ahayd, shalay.
Oo mashalay. Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Waa sidaa dee.
Oo markaa mashaariicdii keliya ayaa la siiyey. Maalin dhawatay ma arkaysay maayarkii Caynaba iyo kii Waridaad? Berigii dunidu laba ahayd baa qalinka laga kor qaaday. Ayuu soo dhaweeyey.
Wuxuu ku yidhi waa buntirsiya.
Haye, meesha soo gala.
Meesha soo gala.
Waay.
Baa ka tegay oo wuxuu tegey qoladii keliyo xanuunayay.
Moqolyaha cabanayay maalmin dhowi.
Jahaa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi war anigu ilaa dadkeenu midhmidh bay keenayaan iyo laba laba iyo waxba ma haysta, anigu xisbu xaakim baan ahay. Qoladii keliyo xanuunayaan nin dee la yidhaha Camaar ma taqaan? Camaar nin lahaa Camaar ma taqaana?
Waxa weeyaan Camar Bulshaawi waa guddoomiyaha.
Bulshaawi ahaa, ka guddoomiyahaasuu tegey.
Haye.
Wuxuu ku yidhi 30 mishiin baa keenaya, iyagoo laba laba iyo saddex saddex bay la ordayaan.
Kayo Kulmiye.
Ah. Ma ku soo biiraysa xisbiga?
War miyaad ila saasa?
War miya shaamu waxaanu qarin haya horta kabarda.
Waay, waa baqsantee, way baqsantee.
Wuxuu yidhi ma ku soo biiraysa?
Haye.
Ninkii wuxuu ku yidhi umadaga kiciba karayna buu yidhi, maalintii madaxweyne noo yimi baa sariiraha nala soo joojiyey oo aanu meesha aanu joognay. Ma xisbi iyo qaylo iyo buuq baanu aamini karayna?
Ila waa xanuunsanaa.
Aanu awoodi karna Ilaahay ka baqay.
Waay. Haye.
Waa ka halkaa maraya ninka gaabina sheegay.
Wuu ka dhacay cidba meesha waxba gelima.
Bow, isaguna wuxuu aadanaya dalka waxaa ka dilaacay buu leeyahay baalkii.
Walla in badan baa dadku kugu weedanayeen caawa inaad Xirsi taageertid iyo xisbi Wadan iyo waa kusoo waxaas ku odhan jireen. Caawa haddaba caadi waa asta mayg baad u qaadatay.
Ma uma qaadan. Wixii jira anigu waan sheega. Dadkii horta had iyo goor ay eedeeya waxay yihiin mataqaan?
Haye.
Waxa weeye waa aggressive, waa dad fogaaday.
Oo maxay doonayeen?
Wax la caado iyo aflagaado iyo inaad xagga ka baxday kula doonaya.
In qarankan Somaliland la dhaho adibada loo laabo xitaa.
Adiba xataa la yidhaahdo, ay yidhaahaan mudaharaad hala keenay lagu diidan yahay.
Somaliland ba.
Ictiraafkii la keenay iyo safaaradda meesha laga furaya waxaas oo kale. Yaadan waxaas waa dembi, qarankana dee waxba uma tarin. Marka waxa weye dadka nooca u hadla waa laba qolo.
Haye.
Qolo Habar Jecla ah oo Wadani galay oo waxba siin waayeen iyo qolo Habar Awala oo iyaguna intay Wadani, labadii qole Wadani la socday ee waxba la siin waayey waa imikana cabaadayo le waxaad tidhahdaa Kuwii hore iyagu waa caadi.
Haye. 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 Wadani la socday markii hore. Dunida. Haye.
Arladaba hala rogalay.
Marka halkii Wadani baa meel sare geeyo ka soo noqday halkii
Markay ku daraystay bay ka soo dhaqaaqeen.
Bartay taagan yihiin.
Ada dee ra'yigiina adigu fulin mayno.
Haye.
Halkana laga sii dayn maayo.
Waay.
Waana mahadsantihiin.
Waay.
Haddaa farihiinii aadaan weligay faraan leeyahay ma eedin, anigu weligay ma eedin faraan leedahay.
Waa garta.
Markaada raalli iska ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.